Aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaan inamadii yaraa shay tole aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar nin oo yararo go'da ka yimida bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiba anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya anugu.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu saa, cimaamada muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yara inayn ka soo hadalno Gooshi Isaaq oo afka furatay, fariin culusna hawada u marisay una dirtay ya beesha Habar Awal. Waxay tidhi: aniga waxaa laygu dhex dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaarka Cigaal International Airport, anoo kasoo degaya ayaa lay dilay, qacantaa waa layga jebiyey, jirdil baa lay geystay. Waxay tidhi: hadhow toolayaan la kala caban, anigu waan aarsanayaabay taagan tahay Gooshi. Anaa aarsanaya tidhi inamada yaryar ee sirdoonka ee aniga i jir dilay, ee aniga kibirka igu dilay, anigoo ah Gooshi, anigoo ah gabadh Somaliland u dhalatay, anigoo marti ahayn, ciddii idisha waan garanayaabay taagan tahay Goosha. Waxay tidhi: haddaanay xukuumaddu aanay sida ugu dhaqsiyaha badan la aanay arrinkayga aanay wax uga qaban, waan aarsanayaabay taagan tahay. Horta waxa ayaan daraa in shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhashay in lagu dhex dilo magaalada Hargeysa ama lagu weeraro madaarkii. Waa horta waa ayaan daro. Qofku xor buu yahay, Gooshu waa loog yahay, waa macaarid, wax way dhaliili karaysaa, wax way dhaliili karaysaa. Iyagu marka ay macaaradka ahaayeen wax walba way dhaliilayeen. Ninka Liibaan Cadaali siduu u dhaqmayay markuu macaaradka ay ahaayeen lama arkayn miyaa? Lama arkayn miyaa? Sidaad u dhaqmayseen markaad macaaradka ahaydeen ee wax walba aad ku hadlayseen maydaan is arkayn? Maanta dadkan waa macaarad, waxay doonaan bay ku hadlayaan, waxay doonaan bay sheegayaan. In la weeraro, in la jirdilo, horta waa ayaan daro. Dhalinyar yaryar baa xidhan, dhalinyartaa yare xidhxidhan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan laha la sii daayo. Xukuumaddeenna waxaanu leenahay waa la dhaliilaya, cid walba waa la dhaliilaya, wixii la arkaba waa la dhaliilaya. Marka macaarad la yahay, dee dadkani xor waxay u leeyihiin inay waxna dhaliilayaan. Waxaanu arkaynay macalaa ya xusbul xaakimka talada imika dalka haya ee Waddani, waxaanu arkaynay rag lahaa ha la soo xidho wasiirkii hore ee Buuni, Buuni ha la soo xidho rag lahaana waanu arkaynay. Macaaridka markaad ahaydeen dee wax walba inaad sidii wax walba aad u samaynaysaan waa la ogaa. Maanta marka idinka macaarid la idinku noqdo, muxuu hadalku iyo hiidku idiin gaadhaa? Dadkan waa macaarid. Gooshu fariintii ugu cusleed waxay u diraysaa beesha Habar Awal ayay u diraysaa. Waxay tidhi in maanta hablihiinnii lagu dilo magaalada Hargeysa ama lagu jirdilo ama lagu dhaawaco, waydinkaa arkayay tidhi. In dhalinyarada yaryar ee Subeer Awal ee markay hadlaanba la xidhayo, wallaahi horta waa ayaan daro. In dhalinyarada yaryar ee Subeer Awal la xidho horta waa ayaan daro. Nin baa Muqdisho ka yimid oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, magaalada Hargeysa lagu xidhay, isla markiiba waa la sii daayay. Dad baa dabada ka waday oo u doodaya oo lalahaa ha la soo daayo. Haye, waa magaalada Hargeysa ayay taasi haddaba ka dhacday. Ninkaas wuxuu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, waa la soo daayay. Haye, Goosha iyo dhalinyarada yaryar ee Subeer Awal maxaa lagu haystaa? Maxaase lagu eryanaya? Marka runta laysku sheegayo, Goosha waxa ay tiri, sida iyadoo hadalka ay u dhigtay, aniga waxaa layga dhex arkaa bay taagan tahay Gooshu, Muuse Biixi baa layga dhex arkaa, Muusaa laygu eryanayaa bay taagan tahay, Muuse ayaa laygu eryanayaa. Dadkaan cadaawadda ii hayay ayaa maanta taladii qacantu ay u gashay, dadkiibaa maanta aniga iga aarsanaya ayay Gooshi haddaba ay taagan tahay. Waxay tahay dadka aniga targetka igu ah, personal attack aniga igu haya, aniga isoo weeraraya ee aniga daba socda, waxa weeyaan waa kuwii lahaa Muuse Biixi ayay Gooshu ay nagu ciishay. Eeg, markaa ayay nagu ciishay ayay Goosha loo daba socdaa. Goosha dad badan oo ishayeen ayaa waxaa jirta In iminka xukuumadda loo soo dhex marayo ciddii hadasha, jananka bilaysku waa innaga, wasiirka arrimaha guduhu waa innaga. Marka wax walba marka innaga ay noqoto, innagiibaa isku naloo adeegsanaya. Eg, innagii ayaa laisku keena adeegsanaya. Horta waa ayaa daro. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland cid walba way u siman tahay. Waar qarandumis ma nihin, qarandumis annagu ma nihin. Annagu waxbaanu dhaliilaynaa, weliba ciddaanu dhaliilayna waxaan ku dhaliilaynaa waxqabad la-aanta. Maayir Moogeemka inamada yaryar ee Subeer Awal waxay ku dhaliilayay waxqabad la-aan bay ku dhaliilayay. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana iyagii baa la xidhaya, iyagii ayaa haddana la xidhayaa, personal attack lagu haya. Waa ayaan dara weeyaan. Rag baa magaalada Hargeysa, adeer, jooga qarandumis ku eedaysnaa. Ninka Liibaan Cadaali la idhaahdo, ninka Liibaan Cadaali la idhaahdo wuxuu ahaa ninkii ku farxay jabkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii ku farxay ciidamadii lagu laayay buurta Gacan Libaax. Haye, Garxajis waxay u haystaan caaqil bay u haystaan. Caaqil Jaambiir markuu dumarka Subeer Awal caayayey lama arkay. Caddo Gude markuu Muuse Biixi ehlunaar ku tilmaamayey lama arkay. Maayir Mooga markuu cayayaan ku tilmaamayey lama arkayn. Haye, camo iga qabo Khadar Guun adeer markuu caayayey yaa lama arkayn miyaa? Haye, wax walba intaad samaysaan yaa markiinana ha ooyina. Dadkana waa mucaarad, wax way dhaliili karaan, wax way sheegi karaan. Yaa adeer, dastuurka u ogolaanaya dadka mucaaradka inay wax walba sheegaan, ay wax walba idhahdaan. Haye, markaa gooshii waxay taagan tahay iyadii waxaa layga dhex arkayaa anigii Muuse Biixi baa layga dhex arkayaa bay taagan tahay gooshi. Oo waayo xukuumaddii Muuse dad badanoo nisaynay, dad badanoo aniga igule waad naciishay oo iminkaanu kaa aarsanna oo sharciga anagu qacanta nugu jiraa yaa oo gooshay iminkaanu jaanis kugu helnay. Horta waa ayaan daro in dumarkeeni Subeer Awal naloo dhaafo ama la dhibaateeyo. Waa ceeb iyo fadaaxad weyn weeyaan. Gooshu maaha soo gelayti, gooshu waa gabadh u dhalatay Somaliland weeyaan. Adeer, tan aad arkaysaan dadkoogaa usoo dhintay goosha, iyadaa ku laandheeraynaysa xukuumadda. Haddaba waxaan ka codsanaynaa gabadhaa goosha ee Somaliland diradda ee dalkeyga iyo dadkeygaba jecel, ee mar walba dadkeyga iyo dadkeyga u hadasha, in sharciga la hor keeno dadkii dhibaatada u geystay ee dhibaateeyey ama qacanta wax ka waxyeeleeyey ama waxyeelo gaadhsiiyey gabadha. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in sharciga la hor keenaa, waayo sharciga, adeer, waa in loo wada sinaadaa. Inamadaa yaryar ee Subeer Awal ee la xidhay, inkastoo isaga qaraaxo la soo daayey, haddana Wejiloof iyo mulkiilaha caasimadda, labadaa ninba ee loo garan og yahay baabka, labadaa ninba iyagana hala soo daayo. Dadkan sharciga ha loo wada sinaado. Adeer, inankii yaraa ee Xamar ka yimid ee askariga ahaa yaa wandhay daadeer muu xidhnayn sharciga? Markaa ma idinkaa gacanta ku haysta? Wandhay inankaa yara muu xidhnayne? War sharciga ma idinkaa gacanta ku haysta? Sharciga miyaan loo sinnayn? Ha la soo daayo. Bal waxaan idiin hayaa goosha oo afka furatay, waxyaabo badan sheegtay, sheegtay cidda dhibaataysay, sheegtay cidda dishay, sheegtay cidda dhaawacday, sheegtay cidda gacanta ka jibisay, sheegtay wax walba ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamada yaraa shay tola aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar nin oo yararo go'da ka yimida bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. De awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiba anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen, dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya anugu.
Idinka arkaya waa gooshii Isaaq oo afka furatay, sheegtay cidda dhibaataysay, sheegtay cidda magaalada Hargeysa ku dhex dishay, sheegtay cidda madaarka ku dhaawacday. Waxay tidhi aniga waxaa i jir dilay oo i dhaawacay waa inamada sirdoonka ee ka amar qaata ninka Shucayb la idhaahdo, ka amar qaatay ee Facebooka wuxuu ku soo qoro wax ku maamulaya. Haddaba waxa ayaan daraa in sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo wada sinaa in lagu beegsanayo Personal attack lagu hayo dadka caanka ah ee kasoo jeeda beesha Subeer Awal. Marka runta la isku sheegayo, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha la wada sinaado. Sharciga, adeer, ciddii qarandumis wada ya ta annaga, adeer, markaaba tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadanoo xidhayna. Laakiinse adigoon qarandumisna samayn, cid aan aflagaadayn, cid aan caayin, in haddana layska kaa xidho, layska kaa jir dilo, shaatiga dowladda lagu adeegsado, horta waa ayaan daro weeyaan. War sharciga ha loo wada sinaado. Haddaan aniga Warsid ahaan aan wado qalad ama qarandumis yar laygu arko, ha waan ogolay in la xidho. Laakiinse dadka qaar baa commentiyada soo qorayay Warsida waxa weeyaan waa nin qabiilaysta. Ma yihi nin qabiil, anu nin qaran baanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan kaga jirana waa la ogyahay. Mar walba 24 saacadood waxaan u hadlaa waxa weeyaan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dhexdeenna ah waan ka hadlaa, laakiinse marka ay noqoto difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ii muhiim aniga. Mar waliba waxaan halka mediahayga anu aan kaga bartayda Facebooka iyo bartayda YouTube-kaba waxaan ku difaaca waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, dad baad arkaysaa u niikinaya Xamar, dad baad arkaysaa u niikinaya Puntland. War adeer, waxaaba anuumaa niikin, waxaaba intaaba anuumaa niikin. Maanta shacabkeenni waxaa garab istaag inooga baahan ciidanka manadiga G36, ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkeenni qaar haddaba waxay miidiyaha uga ololeynayaan Puntland oo dagaal kula jirta Daacish. Innaga maxaa inaga galay Daacish? Innaga maxaa inaga galay Puntland? Innaga ma naxariis baa inaga dhexaysa? Dagaal baa inaga dhexeeya, qori baa inaga dhexeeya, xabadda ayaa inaga dhexaysa. Haye, markaasaa dadka qaar aad ku arkaysaa miidiyihii inay Puntland ay niikinayaan. Kuwa Puntland u niikinaya waxaan leeyahay joojiya niikada aad wadaan. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu sax, imaamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.